Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo Maxamed Jaamac iyo programkii inoo socday ee ku saabsanaa presentation. Barnaamijkan waxaan soo gaarnay gabagabadiisii, qeybtaan ugu talagalnay Office 2007-ka. Insha Allahu tacala waxaa dhici doonta, haddii Alla idmo, Office 2013 inaan kasoo diyaarno casharo isla PowerPoint, haddii Alla idmo, oon ku eegi doono waxyaabaha cusub ee featureska ula soo kordhay. Haddii aynu casharkiinan maanta eegno, wuxuu ku saabsanaan doonaa waxaa loogu yeedha inaan halkan video keeni karayo ama movie, cashar kale inaan keeni karayo islaanoo jooga PowerPointigaygan. Oo dabcan waxaa laga yaaba marka qaarkood adoo presentation aad diyaarsatid, presentationkaas ugu talagelaysid, in isla dhexdiisa aad cod, wax coda oo diyaarsana ku dhex diyaarsan kartid ama video caadiga ku diyaarsan kartid. Tusaale ahaan, aan doorto aan slide cusub aan la soo baxo, kasoo qaada slidekan cusub. Dabcan smart chartigan maan sharaxin, smart artigan, waayo waxaan kusoo sharaxay casharadii ka hore Word 2007-ka. Marka waxyaaba badan waan iskaga tanaasulay si aadan. Kan waa tableski oo kale, kan waa graphkii, kan waa clip artigii. Qaar baan waxaan uga tahay waxyaaba basic badan ayaan iskaga tegay oo ugu talagalay inuu qofku barnaamijyadii hore hadduu soo daawaday inuusan waqtiga ka lumin baan ugu talagalay. Aan kutuso sida video halkan loo keeno. For example, waxaan tegayaa insert, waxaan leeyahay movie, for example. Dabeedna halkan waxaan ka dooranayaa, kasoo qaad casharadu meel ay yaalaan. Kan oo kale waa barnaamijka open database waa Accesska baan filaya anoo hore u diyaariyey. Kanba aan ku dhufto, wuxuu leeyahay automatical muu daarahaa baan leeyahay. Screenkana waan weyneynayaa. Daawo waxa dhaca, daawo videoga slidekan ku diyaarsado wuxuu sameeya, daawo si wacan u daawo. Dabeedna markaan tago slide animation, aan idhaahdo from current slideka aan joogo keliya ii daar, waxa dhaca, daawo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Oo mar kale iyo okay, waxaad kuu muuqanayay cashar labaad oo ku saabsanaa Microsoft Access 2007. Marka qaabkaasina wuxuu ahaa qaab videoga aada slidekaaga u dhex kaysan kartid. Just example keliya ayaan kugu siiyey, wixii codan saas oo kale ayay adigu keeni karaysaa. Casharadan aan ugu talagalnay barnaamijkana intaan ayaan kusoo koobi doonaa. Hal cashar oo summary ayaa inoo hori doona. Waa aniga Macalin Maxamed Jaamac. Waxaan ku dhiirigelinayaa inaad casharadan iyagoo dhammaystiran aada websiteka sahalsoftware.com u doonatid. Wixii comment ama faalla ana aad noogu soo diri kartid pagekan ku leenahay Facebooka ee ah facebook.com/shirkadda Sahal Software. Wixii kale emailkii khaaskaana ee shaashadda idinka muuqda markastana aad igu soo diri kartaan tale iyo tusaale waxaad haysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.